Wiil baa wuxuu yidhi, war hooyadee waan ku rafaaday. Intuu qaaday yaa wuxuu geeyey guryahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dowladda ay wax ku siiso. Maalin dambe maamadaisay meesha ugu cadaabnayd yaa farriin soo fartay. Waxay tidhi, wiilkaygii halla igu soo yeero. Wiilkii baa loo soo yeeray. Ruux weyn wadkii wuu yaqaanaa baa lihi. Maamada waxay ogaatay ega inay adduunya u kala dhammaatay. Waxay tidhi, hooyay dhegayso, ani adduunya way noo kala dhammaatay sida ii muuqato, laakiin waxaan kuu dardaarmi bay tihi, gurigan aan deganahay laba shay baa looga baahan yahay tiri, inaad ku soo xirtaan kaa rabaa. Gurigan wuxuu u baahan yahay tiri horta gogol, gogol iyo furaash waa u baahan yahay. Waxaa kaloon ooga baahanahay tiri muraaxaddan bahashan qaboojisada ana iigu soo xir bay tiri. Aad u dhegaysa qisada. Bahashan faankan ii soo xir, furaashna ii keen. Wuxuu yidhi, 7 sanaad meeshaa ku cadaabnayd, imaadan weydiisanin faankan inaan kuu xidho, furaashna aan kuu keeno. Maantood ilgeeriyaad leedahay, maxaad ii weydiisanaysaa? Waxay tidhi, ani waan socdaaye oo ma baahniye, berri aduun baa lagu keeni, adaan kaasii naxya. Kolba ilmahaada caasinimada waa dayn lagugu leeyahay, intaad igu samaysay ilmahaadaa kugu samayn. Si aadan berri meeshan ugu gubanin anaa ku gubtee, dhagaxana oon kuu qabanin firaash la'aan, hadda sii diyaarso, hadda waa lagu keeni booskane. Waa dayn, wallaahi waa lagaa goyn. Waalidkaa intaad ku samaysay wallaahi waa lagaa goyn. Wallaahi magac Ilaahay baan ku dhaartay, waalidkaada intaad ku samaysay waa lagugu samayn.